Xiisadda Bariga Dhexe waxay maraysaa meel aan caadi ahayn. Saacadba saacadda ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Mid kastaba waa keeblayurar. Iiraan gantaaladeedu way u diyaar, islamarkaana waxay taagan tahay: haddaad soo tuurtaan, anna waan soo tuurayaa. Maraykanka maraakiibtiisu Bariga Dhexe ayuu isugu keenay, isaguna wuxuu sheeda la eeganayaa dhaqdhaqaaqa madaxda Iiraan iyo weliba maraakiibta dalkaasi. Waddankaasi Bakistan dhaqdhaqaaqi ayaa ka soconaya, iyadoo laga hadlayo suurtagalnimada in wadahadalla uu furmi karo, iyadoo Iiraanna iyadoo ay leedahay waxba wadahadal ma gelayno ilaa iyo shardigeenna aad fulisaan. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kale oo la xiriira xiisadda Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqa Israa'iil, dalkaasi Lubnaan, Yemen iyo weliba xitaa mustaqbalka Iiraan kadib, yaa Iiraan yaa Israa'iil ay wajihi doontaa?
Yani xaqiiqatan arrimaha jira marka la fiiriyo waa wareer, khaasatan hadda waxaa soo baxaya warar kala yani duwan oo iskhilaafsan. Tusaale, mathalan 3 saac ka hor waxaa soo baxay in Bakistan ay dirtay ama uu baxay dheh wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Cabaas Caraaqji, uuna u baxayo Bakistan. Iiraan ula jeedaa ayaa waxay diraysaa Cabaas Caraaqji asagoo Bakistan u socda. Waxayna tiri wuxuu u socdaa oo aadi doonaa Bakistan si ula kulmo, kadibna wuxuu kasii aadi doonaa Masqad oo Cumaan ah, kadibna Moscow oo Ruushka ah. Haba yaraatee wax ku saabsan arrimaha Maraykan ina uma socdo, sidaasay dheheen. Idaacadaha badankooda marka waxay soo qaateen ay dheheen oo arrintaas u socdaa wixii la midka ah. Waxaa noo xigay xilligaasi kadib waxaa soo baxay in Maraykankana ay leeyihiin waxaa la dirayaa Jared Kushner iyo Steve Witkoff oo aadi doona Bakistan, ii sheegay ha Bakistan aadi doona. Waxaa marka la yaab ahayd, Iiraaniyiinta waxay dhaheen uma socon arrintaasi. Maraykanka waxay leeyihiin raggaanaan diraynaa si ay ula kulmaan Iiraaniyiinta oo arrimihii ka wada hadlaya. Arrintaas soo baxda marka, aaway ninkii hogaaminaya wada hadallada ee ahaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka? Waraa soo baxay oo Maraykanka ay leeyihin JD Vance lamaba socdaba. Ila ayaamahan dhan khilaafa la sheegaya mogta inuu jiro Trump iyo JD Vance ku saabsan arrimahan kada, laakiin cudurdaar fiican ay u sameeyaan. Waxay dhaheen maadaama Khalibaaf, ii sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, uunan la socon wafdigan, uunan hogaaminaynin, marka cid u dhiganta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ma lahan, sidaa darteed ayuu u haray oo u baaqday dheheen. Arrinta iyadoo meesha ay xaaladda saa tahay ayaa waxaa soo baxay war hadda marka ilan Maraykanka ayaa waxay dhaheen waxaan la kulmaynaa iyo Iiraaniyiinta, yani Bakistan aan kula kulmaynaa. Iiraan way soo booday daqiiqada ka hor hadda aan hadlaayo, waxay tiri wax ka jira ma lahan, annaga uma soconno inaan Maraykanka la fadhiisanno aslanba, waxaan u soconnaa arrimana quseeya annaga iyo Bakistan iyo saaxiibadeenna kale. Marka arrimahaasi ayaan gorfaynayna, xaaladihii ugu dambeeyey ayaan macnaha u socnaa, laakiin haba yaraatee wax kulan ah oo Maraykankana dhexmaraayo oon u socono ma lahan, si cad cad. Akhbaarta ugu dambeysay marka daqiiqado ka hor hadda aan video duubayno waa taasaa.
Waa gartay sheekhii, aad baa u mahadsan tahay. Inta dagaaladu aysan bilaaban waa kulannay runtii, hawada bartan ayaan ku kulannay. Waxaad sheegtay saacado gudahood inay dagaaladu qarxi doonaan. Runtii ficlan sidaad sheegtayna saacado kama soo wareegan, dagaal kuwa uu qarxay. 40 cisho oo Iiraan la duqeynayay, marka aad qiimaysid xaaladda Iiraan, qiimay haddii lagu yidhahdo, maxaad ku qiimayn lahayd?
Qiimeynta Iiraan xaaladeeda horta way adag tahay, maxaa yeelay wax baa cakiran. Tusaale, mathalan wasiirka arrimaha arrimaha aan dhihin, wasiirka difaaca ee Israa'iil oo magaciisana yahay Israa'iil Katz, wuxuu yidhi dhowr saacadood kahor, 5 saac, 6 saac kahor, wuxuu yidhi waxaan yani gacanta ama farta ku haynaa keebka keliya, waxaan sugaynaa Maraykanka inuu nafasaxo ayaan sugaynaa, macnaha green light keliyaan sugaynaa. Taasoo macnaheeda yahay Israa'iil ma aynan quusan, dagaalay doonaysaa weli. Cidda arrintan taagan maya ma rabno waran ku cewown waa Maraykanka. Marka haddii la qiyaaso maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya, siday u badan tahay, in Iiraan waxa ay rabto loo yeelo ugu dambeyn, maxaa yeelay sidan macquul ma ahan. Maraykanka habeen hore waa Trump too yidhi nuclear ma isticmaalayno. Marka waxaa laga baqayay awal waxay ahayd nuclear isticmaali doonaan, maya tactical nuclear ay isticmaali doonaan oo ka yar nuclearka oo wax badan kharibi doona. Marka inta siday u badan tahay hadda la arkaayo waxay tahay, nacam, Maraykan wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu cunaqabateynta Iiraan ka qaado, khaasatan cunaqabateynta baddeeda saaran, maxaa yeelay wadahadalladan say ku soconayaan haddii cunaqabateyn badeed ay saaran tahay Iiraan. Haddana waxaa cajiib ah, xalay waxaa soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka, waxay tiri.
Waxaan ziyaadinay 30 maalmood extra aan ugu darnay cunaqabateynta Iiraan aan ka qaadnay oo ahayd shidaalkeeda in la iibsado. Okay, Iiraan waxaad ka qaadeen cunaqabateyntii shidaalkeeda saarnaa, muddo 30 maalmooda u siyaadiseen. Dhinaca kalena blockade ayaa saarteen oo maraakiib, macnaha maraakiib geli kara ma laha, kuwa kasoo bixi kara ma laha. Say arrintaa u shaqaynaysaa? Shidaalka halkay kasoo qaadayaan? Kuwii Maraykanka halkaas u taagan. Bal waxaa cajiib ah, hadday arrinta hadda sidan ahaato, Maraykanka ogow wuxuu haystaa markab Iiraan ay leeyihiin, Touska, oo Iiraaniyiinta hadalkii ugu dambeey hadda ay soo saareen oo ahaa in markabkaasi uunan wadin waxa ay Maraykanka sheegeen oo kiimika iyo wixii lamidka hub ku saabsan uunan wadin, oo waday dawooyin. Marka almuhim, haddaan kuu soo koobo, waxay ku dambeyn doontaa siday u badan tahay Iiraan waxay rabtay in loo sameeyo, wayna u eg tahay haddeertaan. Nacam, Israa'iiliyiinta in badan pressure way saari doonaan Maraykanka, waa xaqiiqtaas inay pressure saari doonaan. Ma gaaray Iiraan jug? Jug weyn oo weyn oo weyn ayaa gaartay, laakiin jugta intay madaxa ka soo qaaday, ilan ma og tahay marka 20 sano, 30 sano, 40 sano lagu leeyahay beerkan kaa tumaya, saan kuu gala, ninka ugu awoodda badanaan ahay, haddaan xooggayga hal mar saan dharbaaxsho u tuuro, yacni waad burburaysaa kada, wadnaha ku qarxaya, waad naxaysaa, waxaad leedahay war walaalidan balaayada ay sheegaysa hal mar may kugu soo daysa, aad kala baxdaane. Iiraan marka inta sane loo goodinayay, wixii loogu goodinay horta way aragtay. Intan ka badanoo lagu dhufan karana ma muuqato xaqiiqatan. Allahuma in haddee tactical nuclear loo isticmaalo, arrin kale weeyaan. Laakiin Iiraan way tijaabsatay Maraykanka, wax haba yaraatee oo intaan ka badan oo u dhiman ma lahan, waa lana isku raacsan yahay. Marka Iiraan say rabto ayay u dambeyn doontaa xaaladda.
Waa gartay. Marka aad fiirisid guulaha ay gaartay Iiraan, marka la eego dhinacyo kala duwan, ilaa iyo imise guul ayay gaartay dhinacyo marka la eego gudaha iyo dibadda, markaad fiirisid iyo xulafadeeduba, maxaa lagu tilmaami karaa guulaha ay gaartay Iiraan?
Iiraan guusha ugu weyn horta ay gaartay waxay tahay, waa tan hadda ka hadlaynay, waxay tijaabsatay cidday intaas ka baqaysay, ay xataa ogoleen: war walaalayaalo, macnaha ii sheegay uraniumkeena wax ka qaata, kow, waana joojinaynaa, kow. Labo, shidaalkeenaan idin ogolnahay inaad wax ka qaadataan, sidaas oo kale. Yacni Iiraan maadaama Maraykanka goodigiisa haddana ma og tahay xogaa yar goodiga Iiraan waxaa lagu sii labay Maduro, Nicolas Maduro waa madaxweynihii Venezuela oo isagoo gurigiisa qolkiisa jeebka laga soo qabtay oo bijaamihiisa wata. Xoogaa waxay ku tusaysaa, ma ogtahay, yani naxdin naxdin ay ku gelinaysaa. Marka Iiraan arrintaasi guul waxay ka gaartay ah, nacam, wuu nagu dhufta Maraykanka, wax alla wuxuu dili karoo naga dilay, wax noo harsan ma lahan. Marka wayse nooma dhoorna. Marka kow, Iiraan inay tijaabsatay Maraykanka, aragtay awooddiisa, ogaatayna meelaha uu ka jilicsan yahay, waa guusha ugu weyn. Wuxuu ka jilicsan yahay hadda la ogaaday Maraykanka Hormus iyo Khaliijka in la weeraro, labadaasi. Intiina Iiraan way samaysay, waana waxa Maraykanka haddeertaan dilaaya kuna qasbaya inuu ogolaado waxay Iiraan rabto. Marka number one guusha ay gaartay waa kaasa. Guusha kale ay gaartay waxa weeyaan in Iiraan sawaariikh u taalay oo qaarkooda xataa aan la ogeen xaddiga iyo burburka ay geysan karaan, oo tijaabo locally ay ku samaysay, haddeertaan ay ku samaysay tijaabo rasmi ah. Ilan ogow, gantaalada iyo waxyaalaha hubka ku saabsan tijaabada marka qaarkiisa lagu sameeyo gudaha iyo way iska kooban tahay, laakiin rasmi meel loogu talagalay marka aad la hesho, waana waxay Maraykanka sameeyaan, waa waxay Israa'iil samayso. Tusaale maalan, Maraykanka hadda waxyaalaha uu Ukraine u dhiibay intuuna dagaalkan Israa'iil qarxin waxaa ka mid ah gantaalo cusub lagu baroobeeyey Ruushka. Markii dagaalkii Gaza uu qarxay, Maraykanka sidaas oo kale Israa'iil wuxuu siiyey gantaalo cusub lagu baroobeeyey Gaza iyo sidaas oo kale. Israa'iil maxay samaysaa? Si caadi ah hub walbo cusub ay soo saarto si live ah, uma baahna ayada yani buuro iyo bad hoosteeda iyo inay ku baroobaysato. Ghazay la tagaysaa, Lubnaan ay la tagaysaa, kusoo baroobaysanaysaa. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa ay ku baroobaysatay Lubnaan. Hadda gantaal weynaaday oo weliba kuwa ciidamada militariga qaadaan oo taangina aanan ahayn, taangi ku dhow oo cusub ay soo saartay, weligeedana in isticmaalin, ay ku baroobaysay daraad Lubnaan ay u isticmaashay. Marka Iiraan hubkeeda oo si rasmi ah u baroobaysatay, taa naftirkeeda waa guul ay gaartay. Iyo waxaa la sheegaa Iiraan waxay ogaatay awood aysan lahayn hortii.